Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ugu caansan ayaa waxa uu ka hadlay guurka muddooyinkii ugu dambeeyey kor u soo kacayay, waxaana uu sheegay in dhallinyaradu muddooyinkan ay aad isu guursanayaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxaan wax ka weydiiyey sababta ay dhallinyartu uga soo guureen dhinaca hodheellada una yimaadeen dhinaca masaajidada oo inta badan meherada lagu qabto magaalada Hargeysa. Saaka ugu dambeysay masaajidka Rusheeye oo imaam ka yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxaa jiray saxmad badan, waxaana ka jiray meherro aad u tiro badan, iyadoo dhallinyaro aad u tiro badan la isugu guurinayey. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir arrimahaasi waxaa kalifaya sababta ay dhallinyartu hodheellada uga soo guureen una yimaadeen masaajidada ayaa wax ka weydiiyey. Waraysaan arrintaasi kala yeeshay, farriinna ugu diray bulshada inay guurka kordhiyaan ayaa waxa uu dhacay sida.
Horta markaan waraystay sababo badan baa keenay. Ta u horraysa weeyaana dadkeenu waa dad muslimiina, waxay jecel yihiin barakada. Guurkuna dee waa shay baraka lala doonayo. Nebiguna markii uu ducadii hambalyada u ducaynaya wuxuu lahaa: "Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr." Ilaahay sukiin barakeeyo, adigana ha ku barakeeyo. Masjidkuna sida la ogyahay dee waa xaruntii barakada. Taa dadku aad bay u danaynayaan. Arrinta labaad jirtaa waxa weye guurku dee arrin ijtimaaci oo bulsho un mahay, waa arrin diiniya, oo nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofku Ilaahay oori wanaagsan siiyey diinta barhkeed buu ayuu ka saaciday ama u hagaajiyey, falyattaqi illaaha fi shadri alaakhar, qaybta labaad un Ilaahay kaga cabsado. Arrinta saddexaad waxa weye arrinta kharashka, oo dadku waxay door bideen inay halkan u kharash yar tahay, oo taana runtii dareen bay ka muujiyeen. Arrinta saddexaada jirtaa waxa weeye saxmadda, oo malaha hudheelladii iyo guryihii waa la kontarooli kari waayo, dad aan la doonaynunbaa dee soo jiidhaya un. Laakiin dee masaajidka waxaa laga yaabaa in qof salaatii duxada uun tukanaya oo weyse qabaa uu soo galo, rag badan baa halkaana ama dad badan baa ku hadho, saxmaddii baa ka yaraatay. Sababahaasaad moodaa inay ii sheegeen. Markaa iyo dee iyadiioo masaafad badan aan la safraynin, halkani downtownkii ay ku taalo bartamaha magaaladaoo dadkii aanay gaadiid u soo raacayna si dhib yar qofkii u iman karo. Wakhtiga laftiisa oo inta badan hudheelada markay dadku tagaan ama masaafo dheer socdaan ilaa 2-3 saacadood baa kaga luma dadkii shaqaynayay ama howlaysnaa, laakiin halkan waxaa laga yaabaa 10 mirir ama 15 mirir. Ilaa shantaas sababood ayaa sabab u ah baan odhan karaa.
Dhallinyartu aad ba soo bateen. Sheekh Maxamed, maxaad fariin u diri lahayd xaggii guurka xoojintiisa iyo maadaama uu dawo ka yahay dhinaca dhaqan xumada iyo waxaas?
Wax wanaagsan weeye. Mar kastoo ummaddu guurka badiyaan sinadaa yaraata iyo ceebta. Iminkana wuu soo biirayaa. Marka dhallinyarada waxaynu leenahay hablaha waxba ha la baxsanina, ma mudna qofkii la soo koriyey in lala baxsado, waalidkooda ha la weydiisto. Geesina Ilaahay ma xila bay idhahdaa Soomaalidu. Wiilka soo badheedha ee inanta aabbaheeda iyo ehelkeeda u yimaada yidhaahda waan idinla xidiidayaa, fadlan inantiinna ii guuriya, waxay odhan wallahi ninkani waa nin wanaagsanoo geesiya, waxba yaan la weydiinine ha loo guuriyo. Marka waxaan leeyahay baqaha iska ilaaliyo oo dariiqada sharcigaa saxda ah guurka mara.
Dhinacii waalidkana waxaad leedahay isu guuriya carruurta.
Waalidkana waxaynu leenahay waxba yaan la eegin waa reer hebel iyo kanuu yahay iyo caynkanuu yahay, nin inanta xil qaadi karo kaaga filaan kara kol haddii uu yahay, siduu nebiguba ina faray calayhi salaatu wasalaam, yaan la warwareejinine, inani waa guuru jooga, si dhaqsaaha loogu guuriyo.
Bulsha TV, Hargeysa.